Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo qoraalka uu soo saaray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Qoraalkaasi maxaa lagu micnayn karaa? Maxayse tahay sababta dad fara badan oo Soomaaliyeed uu u soo jiitay? Maxay tahay sababta dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu eedeeyey inay ku dhacday fashil diblomaasiyadeed? Soomaaliya guulo ay horay u haysatay miyay dowladda federaalka lumisay? Malafka uu sheegay in madaxweynaha dalka Kenya loogu dhiibay Aqalka Cad ee Soomaaliya ku saabsan muxuu ahaa? Marka la eegase, Kenya xilligan wakiil ma ka noqon kartaa Soomaaliya marka si gaara loogu eego qadiyadahan gaarka? Muuqaalkan ayaan rabaa si gaar ah inaan ugu falanqeeyo arrimahaasi xasaasiga ah. Soo dhowaada. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa qaar ka mid a faallooyinkii laga bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkan uu soo bandhigay. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow oo si toosa idinkala soo hadlaya bartiisa YouTube iyo Facebook. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horay isugu sharaxay dhowr jeer xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu goordhow soo saaray waxa uu dhaliil ugu jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa marka qoraalkiisa la eega ka dhex muuqanaya inuu leeyahay Soomaaliya waxay dhumisay dhibco diblomaasiyadeed oo 64 sano ka hor ay qaadatay, taas oo dowladaha Afrika qaarkood aysan haysan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku eedeeyey inay gashay fashil dhinaca diblomaasiyadda ah, taasi oo dadka qaar ay isweydiin karaan fashilkaasi waxa uu salka ku hayo. Warsame waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi Soomaaliya waxa ay malaf u dhiibtay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho rasmi ah oo 3 maalin qaadatay ku tegay dalka Maraykanka, islamarkaana lagu tilmaamay booqashadaasi inay tahay tii ugu sarreysay waayadan oo madaxweyne Afrikaana lagu casuumo ee dalka Maraykanka uu ku tago. Booqashadaasi inkasta oo warbaahinta adduunka ay si weyn u hadal haysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qoraalkiisan isku barbar dhigayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mar uu ra-iisul wasaare dalka ka ahaa, in booqasho tan uu Ruto ku tegay Kenya oo kale uu ku tegay dalka Maraykanka. Xilligaasi Maraykanka waxaa hogaaminayay madaxweynihii la odhan jiray John F Kennedy. Waxa uu tilmaamay xilliga dhibcahan diblomaasiyadeed ay Soomaaliya helayso in Kenya aanay lahayn ama aysan haysan wax madax bannaani ah, laakiin maanta Soomaaliya marka la fiiriyo meesha ay taagan tahay iyo halka maanta Kenya ay marayso, uu ku tilmaamay Soomaaliya inay u muuqato mid laf cad toobin ku haysa. Dhinaca kale, maahmaah si gaara u soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay dadka qaar su-aalo fara badan iska weydiinayaan. Qoraalkan oo ahaa mid dhowr qodob ka kooban, waxa uu marka hore Warsame ku leeyahay: Kenya weli xur ma noqon, gacanta gumaystaha ayayna ku jirtay markii madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilliga John F Kennedy Aqalka Cad uu ku casuumay, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si la mid ahna uu maanta Joe Biden ugu qaabilay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa laga joogaa 64 sano, laakiin haddii aad daalacato diiwaanka hadalladii ay isdhaafsadeen Kennedy iyo Sharmaarke, waxba ma dooriyaan kuwa ay maanta isdhaafsadeen Biden iyo Ruto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, lax waliba shililka ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Marka intaa laga yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sidoo kale su-aal iska weydiinayaa malaf uu sheegay ama fayl uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wareejiyey, sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa ku yidhi, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasi oo Soomaaliya uga ergoonaya dowladda Maraykanka. Arrintani dad fara badan ayaa isweydiinaya, laakiin qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii aan si gaara usoo qaato, waxa uu ku leeyahay: Su-aasha ugu weyn ee ina dul hoganaysaahi waa maxaa sababay in Kenya halkaa gaarto iyada oo weliba wakiil naga noqoto?
Iyo inuu madaxweynaheennu dad ku dhow u sheego in kulanka isaga iyo William Ruto uu ugu muraaday inuu fayl Soomaaliya quseeya Aqalka Cad ugu sii dhiibo. Waxay naga dhigan tahay garashadeennu inay ka gudbi leedahay xayndaabka beesha, deegaanka iyo kooxda, in aan diracnimadeennii qofeed mid qaran ka dhigi weynay, haybtii qabiil ka gudbi la'nahay, welina aan dhex maquuranayno ficiltankii iyo baratankii beelaha, inaan ku dayuusownay masiirkii iyo weliba sariigtii qaran, inaan damicii shakhsiga ahaa iyo dantii gaabnayd dhaafi weynay, iyo in aan tuugsi iyo tuugannimo meheradeenna noqotay. Marka la eego qoraalkaasi iyo sida uu u dhigan yahay, waxay u muuqataa in luuqaddii ugu adkayd ee wax lagu cabiri karay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qoraalkiisan ku sheegay. Inkasta aanu daah saarnayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ka aragti yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana hadallada uu soo bandhigay waa kuwo muujinaya sida dadka qaar ay tilmaamayaan inay yihiin kuwo aad u adag, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si adag u weeraray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gebagabada qoraalkiisa waxa uu ku tilmaamayaa sida uu xalka u arko. Inaan xaalka maanta ku sugannahay aan ka gudubno oo aan asaageen la tartanaahi waxaa bilow u ah in fikirka aan dowladnimada ka qabno iyo fahamka aan nolosha ka haysanno isbeddelaan. Garaad qaangaar ah ayaa qaran dhisi. Sidaas ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu maanta qoray, kaasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay su'aale iska weydiinayaan. Dhinaca kale, waxaa jiray dhowr qof oo faallooyin ka bixiya qoraalkiisa oo aad u fara badan. Haddii aan qaar ka mida ka soo qaato, kuwo waxaa jira isaga la aragti ahaa iyo weliba kuwo kale oo aragtidiisa ka soo horjeeday. Qaarkoodna waxay leeyihiin sidan. Axmed Darwiish oo ah saxafi Soomaaliyeed ayaa faalladan ka bixiyey qoraalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aniga waxay ila tahay mudane, anigoo fikirkaaga ixtiraamaya, waxaan sheego ma hayo, adigaa dhammeeya hadalkii. Maxamed Cibaar Diiriye oo sidoo kale ah saxafi ayaa qoraalkan ka bixiyey. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa tahay siyaasi aftahana oo qoraallo badan oo xaqiiqada ku salaysan soo gudbiya. Ilaa iyo 7dii sane ee ugu dambeysay aad ayaan ula socday qoraalladaada, balse waxaan ogaaday waxaad qorayso iyo ficilkaada inaysan islahayn. Sida aad wax u qorto, ficilkaaga iyo fikirkaaga ha ahaadaan, haddii kale waxaagu waa afkayga iyo dhegahaygu isma oga. Cali Jaamacna waxa uu leeyahay: Faylka loo dhiibay Kenya in White House-ka geyso waa kee? Annaga safaarad iyo qunsuliyad ayaan ku leenahay Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka United Nationska oo albaab laga celiyaahi aysan jirin ayaan leenahay. Marka inaad qarankaada brobagando ka samayso dhibco ku heli maysid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida faallooyinkii laga bixiyey. Inta badanna waxay u muuqanayeen inay ka aragti ahaayeen, inkastoo ay jireen dad fara badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la aragti ah. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama jawaabin faylkan uu sheegay dowladda Kenya in loo dhiibay ee la geeya Aqalka Cad. Aragtidaada aan ku weydiiyaya adiga, qoraalkan uu qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maxaad ku tilmaami lahayd? Soo dhawaada.